Assalaamu calaykum. Sida title-kaba kusoo aragteen, qisadeena waxay ku saabsan tahay gaadhigii xamuulka. Fadlan hadday tahay markii koowaad aadna soo booqatay, nagu soo biir, kana mid noqo baaweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisadeen waxay ku bilaabmaysaa: magacaygu waa Sakariye, da-deedu hadda waa 28 jir, waxaana ku dhashay dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Tabriis. Faamiligaygu wuxuu ka kooban yahay aniga iyo aabahayo keliyaata. Maadaama hooyadii iyo aabahay kala tegeen anigoo hal sanayfka jooga, nolosheeda waxaa kafaala qaaday ambay soo koriya aabahay. Nolosheedii ciyaalnimo waxaan kusoo koray nolol aad iyo aad u dhib badan, maadaama aabahayna darawal xamuuleed ahaa, yacni gawaadhida xamuulka qaado uu darawalka ahaa. Da-deedu markii ay soo weynaatay ay 17 jir gaadhay, waxaan go'aansaday inaan aabbahay shaqadu hayo aan ka caawiyo, maadaama ahayd shaqo aad iyo aad u dhib badan. Aabbahay balse taa uu iga diiday, maadaama uun ahaa inan yaroo dhallinyara oo mustaqbal ifaya leh. Aabbahay wuxuu go'aansaday inaanan darawalnimadani waxaanan ku habsaamin ee nolosha qaybaheeda kale aan dhinac ka galo. Waa si wacan baan idhaahday. Wakhtigii wuxuu isku rabaa, da-deedu markay 19 jir noqotay, waxay hor yimaadeen waaqica dalka, yacni shaqo aan taa ahayn oo taa uu aabbahay haya aan ahayn aanay dalkan ka jirin. Aabbahay baan mar labaad kula noqday arrinkii, waxaanan u sheegay waaqica siduu yahay iyo in laga fursan laayahay inaan shaqadan kula shaqeeyo. Aabbahay waa si wacan buu yidhaahday, haddee sidaa go'aansatay waad ila shaqayn karaysaa. Aabbahayna aad iyo aad buu markaa baahihu ku qabay inaan caawiyo, maadaamuu qofka keliya uu haystay ee garabkiisa taagan aan aniga ahaa. Aabbahayna da-diisu aada u sii weynaanasay. Aabbahay wuxuu markiiba i baray darawalnimada, si fiicanna waanu bartay. Isla muddo yar kadibna waxaan soo qaatay liisankii darawalnimada, balse taa beddelkeeda aabbahay weli shaqadayguma sii wadadeyn, balse waan raaci jiray meelaha uu ka shaqeeyo, shirkaduhu u shaqeeyo iyo magaalooyinka u kala gooshaba. Si fiican baanu bartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan aabbahay su-aal weydiiyey, taasoo ahayd: "Aabbo, shirkadahan aad ka shaqayso iyo kambaniyadan alaabta u qaado lacag badan kuma siiyaan, yacni shidaalkaaga iyo masaarifteena kama badnaa. Adiguna waxaad u baahantahay dee yacni wax zeefood dhigto, hadduu gaadhigu xumaado aad ku hagaajiso, noloshaada kale aad ku maarayso." Aabbahay warcad wuxuu igu idhaahday: "Aabbo, anigu qof weyn baan hadda noqday, mana xamili karayo safaro dhaadheer inaan galo si aan lacag badan u helo. Intaydan yaraan geliya safaradayda yara gaagaaban ayaa ku yimaan qabaa. Balse taa beddelkeeda haddii aad adu gaadhiga kaxaysanayso oo aad safarada dhaadheer gelayso iyo shirkadaha doontidna la soo heshiinayso, waa kuu fasax gaadhigu, waanad kaxaysan karaysaa." Muddo badan hadalkii aan sugayey maalintaasuu aabbahay yidhaahday, aad baanan u farxay. Waxaan ku yidhi: "Aabba, waa si wacan, anaa hawshaa gelaya, anaana darawalnimada kaala wareegaya." Aabbahay wuxuu igu yidhaahday: "Waa si wacan, ducaana kugu ogahay." Gaadhigii baan soo dhaqaajiyey subaxnimadkii ku xigay, waxaanan imaaday magaaladii aanu ku noolayn ee Tabris, yacni kambaniyadii ka jiray baan u tegey. Kambaniyadii waxay ku yidhaahdeen wax shaqaa uma baahnin, maadaama oo aan shaqaalena buuxno, gawaadhina haysano. Maalin koobaadii waan soo hongoobay. Maalin labaadii ayaan haddana mar labaad baadi doon tagay. Maalin labaadiina sidii kale waan soo waayey. Balse shirkaddii u dambeysay markii aan ka soo baxay ee codsiga la ii soo diiday, ayaa nin ka mid a dadkii shaqaalaha ee gawaadhidan meesha ka shaqeeya watay ayaa wuxuu arkay anigoo murugaysan oo meesha ka soo baxay. Waanu ii yeedhay, waxaanu igu yidhaahday: "Maxaa jira, jawigaaga khaldan, yacni qof murugaysan baad u egtay?" Waanan uga warramay sidai xaalka u jiraan, yacni inaan gaadhi wato xamuula oon rabo inaan shirkadda ka shaqeeyo, sidaa darteedna la ii diiday inaan ka shaqeeyo. Ninkii wuxuu igu idhaahday: "Maad ogeyn yacni caasimadda dalka inay kambaniyo badan buuxaan, maadaama halkani magaalo yar tahay, caasimadda inay kambaniyo badan ka buuxaan oo Khaliijka laga leeyahay iyo dalalka Yurub?" Hadalkii markiiba maskaxdaydu qab ku yidhaahday. Waa si wacan baa ku yidhaahday, halkaasaan tegaya. Markiiba aabbahay baan tala kula noqday. Aabbahay baanan u sheegay in arrinkaasi jiro, yacni inaan caasimadda rabo inaan qabto oon kambaniyada aan soo eego. Aabbahay wuxuu igu yidhaahday: "Sidan horeba kuugu sheegay, aabba, fasax baad u tahay, yacni darabeeshaad ka heli karasaba xamuul waad u fasaxan tahay." Waa si wacan baan idhaahday. Subaxnimadkii ku xigay ayaan gaadhigii soo istaadhay, waxaanan imaaday caasimadii Baqdaad. Caasimadii Baqdaad waxaan indhaindhaan ku sameeyaba isla kambanigii koobaad markii aan tegayba si fiican baa la ii qaabilay. Markiiba mulkiilihii shirkadda ayaa lii geeyey. Mulkiilihii si fiican buu isoo dhoweeyey, waanan is waraysanay, xaalkayguna iga waraystay. Waxaanu igu yidhi: "Maxaa kugu kalifay inaad darawal noqoto adigoo ina yaroo dhalinyaraa oo mustaqbal leh?" Waxaan ku idhaahday shaqo kaloo aan qabto ayaan jirin. Aabbahayna hal wiil buu dhalay, waana aniga. Aabbahayna waa qof weyn oo da-ah. Markaa waxaan go'aansaday naftayda iyo nafta waalidkayba inaan horumar gaadhsiiyo, oon aabbahay aan aniguna Caawiyo, maadaama isaguba isoo caawi, isoo koriyey oo heerkaa uu isoo gaadhsiiyey. Ninkii aad buu hadalkaygu la tacajabay, yacni nin dhalinyara oo isla xilligaa ku jira da'diisii ugu xasaasisanayd, balse ka furaya siduu waalidkii u caawin lahaa. Waa si wacan buu ku dhahday, shaqadana waad helaysaa, si fiicanna waan ku iskula shaqaynanaa, halkan baanad ka shaqo gelaysaa. Markiiba faahfaahintii wuxuu siiyey kambaniga, yacni kambanigu inuu qayb kalena Kuwait ku leeyahay, alaabahana uu kasoo kala qaadayo Kuwait ilaa Baqdaad uun geynayo, aanu meel kalena qabanayn. Waa si wacan baan ku idhaahday. Wuxuu igu idhahday, insha Allah maanta iska tag, beritoole ayaad soo shaqo tegaysaa. Markiiba waan soo noqday, waxaan imaaday magaaladeedii Tabriis. Aabbahay baana warkii farxadda lahaa u sheegay. Aabbahayna aad buu igu duceeyey, wuxuu idhaahday, khayr baan kugu ogahay. Subaxnimadkii ku xigay ayaan haddana mar labaad kusoo noqday Baqdaad, isla kambanigii. Kambaniga waxaa jooga baarkinka, waxaa ku jira saddex gaadhi oo sideedoo kale ah, waxaana wata rag Bakistaaniyiin ah. Indha xaasidnimo ayay igu soo eegeen, maadaama shalay tole markii aan managerka guud ee meeshana aanu isla hadlanay ay arkayeen si xaasidnimo ay soo eegeen. Waan yaabay, waxaan idhaahday, war dadkan maxaad ka samaysay sidan indhaha kuugu soo gubayaan? Markiiba xafiiskii managerkan galay, balse ma uu joogin, waxaa joogay ku-xigeenkiisii. Markii aan weydiiyan ku uri managerkiime oo magaciisa Daariq la yidhaahdo, wuxuu igu yidhi, Daariq xalay tole ayuu dhoofay, waxaanu u dhoofay dalka iyo Kuwait oo kambanigii kaliya xaggaasuu tegay. Marka awaamirta anuu isii siiyey, yacni inaan ku faro ee waxaad samaynaysaa dalka Kuwait baad tegaysaa, waxaanad soo qaadaysaa alaabta nooca ee noocaasa, ragga Bakistaaniyiintana waad israacaysaan, afartiina gaadhi baa tegayaa. Taa wuxuu igula sii dardaarmay ragga Bakistaaniyiinta inaan il gooniya ku hayo, yacni aanan badahooda gelin, aan israacno. Anna waa si wacan baan ku idhaahday. Maadaama aanan garanayn waddada loo maro Kuwait ilaa Baqdaad, waxaan ku khasbanaaday inaan dabagalo raggii Bakistaaniyiintaha. Galabnimadkii 5tii galabnimo ilaa 4tii galabnimo ayaanu ka baxnay caasimadda Baqdaad, waxaanan u jahaysanay dhanka iyo Kuwait. Waxaanan ahay gaadhiga ugu dambeeya ee saddexda afarteeda gawaadhigii kambanigu diray. Maadaama aanan anigu waddada garanayn, xagga dambaan gawaadhidii u maray. Wuxuu waqtigu iskuraba habeenkii oo dhan aanu sii guuraynaba, isla subaxnimadkii dambe ayaanu gaadhnay magaaladii Kuwait abbaaro 8dii subaxnimo ilaa 7dii subaxnimo. Markii aanu sidaa u tagnay kambanigii kale, gawaadhidii aanu baarkin gelinay ee alaabtii lagu rarayo, xamaalinta ay alaabtii ku rarayaan, ayaa waxay arkay kambaniga ninkii lahaayee Daariq ee aanu xaggaa isku baranay Baqdaad. Waa uu u yeedhay, si fiicanna waa uu ii soo dhoweeyey. Wuxuu dhahday, hawsha halkaasaad ka wadasaa. Waxaanu jeebkiisa ka soo saaray lacag waxoogaha, waxaanu igu idhaahday, masaariifna ka dhigo, gaadhiga shidaalkiisana ku shubo. Waa si wacan baan idhaahday, balse markuu ila hadlayan sidhisaa uga dhaqaaq ayaa waxaan arkay raggii Bakistaaniyiinta mid ka mid ah oo si xun ii soo eegayo oo dhinacan oo kale taagna. Waan yaaba, waxaa dhahday, war ninkan iyo raggan Bakistaaniyiinta maxaad ka samaysay ay sidan foosha xunla kuugu soo eegayaan? Balse wax dhiba ma arago, waan iska dhaafay. Waan seexday anigu maadaamaan daalanaa. Waxaana soo kacay 5tii galabnimo. 5tii galabnimo markii aan soo kacay ayaan iska tukaday salaadihii dhaafay. Gaadhigayga markii aan istaadhay, waxaan waayey gawaadhidii xamuulka ahaa ee la socday. Show mar hore ay iyagu safarkoodii bilaabeen, laakiin markan waan garanayaa waddada loo maro, maadaama waa xalay toole ayaan soo maray. Isla 5tii galabnimo ayaan haddana dib safarkii usoo bilaabay. Isla habeennimo ayaan haddana safarkii soo galay. Dhexda markaan soo socdo uu gabalkiina dhacay, aan habeenkii bartanka kaga jiro abbaaro 8dii habeennimo ilaa 9kii habeennimo, oo aan Kuweitna in badan soo dhaafay, Ciraaqna aanan weli gaadhin, oon bartanka marayo, ayaa mar keliya alaabtii aan gaadhiga siday dhulka ku daadatay. Waan yaabay, yacnii alaabtii dhammayd aan sidayba ayar bay daadatay. Bareegaan qabtay, waan soo daadegay. Markiiba murugo ayaa naftaydii qabsatay, maadaama ninkii Daariqan sida fiican isku baranay iyo durbaba shaqadii koowaade aan qabto inay khasaaro kusoo gabogaboodo. Aad baan u murugooday. 20 minit ayaan gurayay alaabtii, balse alaabtan ma guri karayo, sababtoo ah dhowr ninoo xamaal ayaa iskugu tegay oo alaabta gaadhiga saaray. Aniguna hal shaqsi baan ahay. Maantao dhan haddaan isdhaahdo gurwaaga igu beriyaa. Tala igu caddaatay. Waddadan aan taaganahayna waa wadda saxare bartankeed ku taala, yacni agagaarka kama dhowaa tuulo macaal cid caawimaada. Gawaadhida meesha marayaana waa gawaadhida xamuulka. Balse 20-ka mirira meesha taagnaa ee cilada farsame ay qabsatay, yacni alaabta iga daadatay, aan dhibteeda la dhibana, hal gaadhiyo meesha soo maro waan waayey. Anigoo yaabanay tala igu caddaatay ayaan mar keliya waxaan arkay dhinacayga bidix lix qof oo soo lugeynayo soo socda. Waan yaabay, waan naxay, yacni halkanna waan ogahay inaanay waxba ka dhoweyn dee ay meeshu saxara tahay. Markiiba waan baqday, waan cararay, waxaanan koray gaadhigii. Markiiba gaadhigii baan hoostaa kasoo xidhay. Isla markiiba markaan sidhi gaadhigii sidaa u Dhaqaaji ayaa ii soo gaadhay lixdii nin, daaqadana way ku qaraaceen, waxaana igu idhaahdeen, "Habaqan, waanu ku caawinaynaa ee aayar gaadhiga kasoo daadeg." Waan yaabay maadaamay raggana dhalinyar haayeen. Markiibaana waan soo daadegay maadaamaan u baahnaa qof i caawiya. Waa si wacan, way caawiyeen. Isla 30 minit gudaheedba alaabtii iga daadatay gaadhigii aayar baa lagu celiyey. Markii ay hawshii sidaa u dhammeeyeen ayaan u mahad celiyey, waxaana ku yidhi, "Aad iyo aad baad u mahadsantihiin." Balse su-aal kale aan weydiiyey oo waxaan ku idhaahday, "Xaggaad ka timaadeen, maadaama agagaarkan aanay tuulan oo dhoweyn?" Waxay yidhahdeen, "Waxaanu degannahay agagaarka kaama fogin, waxaananu caawinaa dadka dhibaataysan, adigana waxaanu ku aragnay adigoo halkaa ku dhibaataysan, sidaa darteed ayaanu ku caawinay." Anigana markiiba baqdin baa i gashay, waxaana idhaahday, lix nin oo meel aan tuula ka dhoweyn kuu caawiyey? Yacni su-aalihii maan sii badino, anigii baa nafahayga u baqday. "Aad iyo aad baad u mahadsantihiin," baan ku idhaahday. Gaadhigaygii baan iska soo koray, safarkaygii baana iska soo watay. Waxaan soo guureeyaba subaxnimadkii ayaan soo gaadhay kambanigii kale, yacni caasimadda Baqdaad ku yaalay. Markii aan sidaa usoo istaagay waxaan arkay saddexdii nina Bakistaaniinta ahaa oo igu qoslay markii aan gaadhiga meesha soo geliyey. Balse markiiba gaadhiga dib baan u geliyey meeshii alaabta lagu rogayey. Xamaalkii meesha jooga ayaa markiiba bilaabay in alaabtii ka dejiyaan. Isla markii ay arkeenna alaabtii la dejinayo, wejigoodii murugaa soo food saartay. Markaa waxaan gartay inay raggani ka dambeeyeen inay alaabtan iga daadato, maadaama gaadhiga shiraaq lagu soo xidhay oo xadhka ku xidhxidhnaayeen. Markii alaabtu daadatayna xadhkihii ay ka furfurmeen. Waxaan markiiba xaqiiqsaday dadka xadhkaha ka furfuray inay raggan Bakistaaniinta ahaayeen. Markiiba waxaan u galay xafiiskii maanejarka oo ku-xigeenkiisii meeshaasii fadhiyo. Ku-xigeenkoo magaciisa Karaar la yidhaahdo ayaanu sheegay arrinkii dhacay iyo in alaab iga daadatay, raggaasina ay ka dambeeyeen. Ninkii markiiba wuxuu igu yidhaahday, "Maanan kuu sheegeen raggan Bakistaaniinta ahaa, yacni waxay jecel yihiin inay iyagu markasta kambaniga ka shaqeeyaan oo cid kastoo timaadaba saasay u colaadiyaan, balse maanta iyagaa ka tegay kambaniga." Markiiba u yeedhay, waxaanu ku yidhaahdeen, "Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, lacagtiina mushqaayaduna waa taa, kambanigana mar dambe kama shaqayn karasaan." Waan yaabaana waan naxay. Waxaan is idhahday, adaa u sababa ragga in kambaniga laga eriyo. Balse guddoomiyihii markaan la hadlan ku idhaahday, "Maye, caruur bay ka biishanayaan ee iska daa, si kale u ciqaab." Wuxuu ku yidhi, "May, horena waa cabashadoodu u soo noqnoqotay, haddana cabashadoodii ugu dambeysay baa adaa soo gudbiyey. Markaa markooda horeba waan eryanay ee adu baddaa ka bax." Waa si wacan baan ku idhaahday. Raggani marka horeba waxay igula coloobeen maadaama ninkan kambaniga lana aanay aad isku dhexgeli jirin, aniguna isla maalinimadkii aan meesha yimaadaan shaqada soo codsadayba uu ninku si fiican iga helay. Waxay ogaadeen in mar kastaba haddaad u dhowdahay maanejarka ay shaqadaaduna badanayso, lacagtana lagu badinayo. Intaasay igula coloobeen. Markan markii la eriyey saddexdii nin, shaqadii oo dhan anigii culayskay saarmatay, yacnii alaabaha ugu badan ninka doonaya anigu noqday. Marka hadday sidaas dhacdayna lacagta laysii badinayay. Aduu wuxuu wakhtigu iskuraba maalin dhaaf ayaan ugu noqon jiray Kuwait. Markiiba alaabtii markii aan rogay waxaan ku noqday aabbahay baan u tegey, halkii baan maalin soo joogay. Maalin labaadii ayuu sidoo kale ila soo hadlay ku-xigeenkii meeshu, waxaanu igu idhaahday, "Waxaa la rabaa inaad alaab ka soo qaado Kuwait." Waa si wacan baan idhaahday. Mar labaad waxaan imaaday Baqdaad, maadaama aanan waddada aad u kala baran lagu tegayo Kuwait. Waxaan imaaday Baqdaad, waxaana safarkayga ka bilaabay isla Baqdaad oo waddadii markii hore aan maray ayaan maray. Dhexda markaan sii socdo, badankana waxaan baxaa xiliyadayda galabka ilaa 5ta si aan subaxa dambe u gaadho Kuwait. 5tii galabnimaan baxay, halkii baana safarkayga ka bilaabay. Safarkayga alxamdulilah wax dhibaamaan arag. Sidoo kale waxaan gaadhay dalkii Kuwait. Markii kambanigii kale alaabtii layga soo saaray ee aan alaabtii soo raray ee aan dhexda soo socdo, ay habeennimadkii saqdii dhexe tahay, ayaa waxaan arkay qof laamida lugeynaya. Waan yaaba, waan shakiyay. Waxaa idhahday, qofka habeennimadkan laamida lugeynaya ee geeri go-aanka muxuu ahaa? Balse waxaan isdhahday waa jin. Anigaa laftayda u baqday, umaan istaagin, gacantuu hadina waa iska dhaafay. Isla 5 minit markaan sii socdo ayaa mar keliya qalbigayga Ilaahay kala godiyey. Yacni markiiba naxariis bay soo gashay. Waxaan idhahday, qofka halkaa keligii maraya, meesha aanay cidna ka dhoweyn, sidaad u dhaafay? Damiir miyaad lahayn? Markiiba gaadhigii baan kala fireeyey, waan ku noqday qofkii. Qofkii waan la hadlay, waxaan ku idhaahday, "Xaggaad ku socotay?" Wuxuu idhaahday, "Meel 30 minit inoo jirto xaggan kaa horeysa ayaan ku socday, ee haddaad isii qaadi karaso way wacnaan lahayd." Waxaan ku idhahday, "Waa si wacane, soo kor gaadhiga." Balse qofkii uu iga diiday inuu gaadhiga shirkiisa soo galo. Wuxuu igu idhahday, maadaama gaadhiga uu gaadhi xamuul yahay, wax xagga dambaan gelaya, xagga dambe alaabta kaale iga habee. Waa si wacan baan ku idhaahday. Alaabtii baan ka habeeyey, xaggii dambe u fadhiistay. Waxaanu igu idhaahday markaan gaadhiga garaaco, yacni positionkii aan u baahnaa waan gaadhay, ee ii istaag. Waayii baan ku idhaahday.
Baaro 30 minit markii aan socday ayaa markeliya dhawaac xagga dambe ka maqlay, yacnii inuu igu qaraacayo qofkii gaadhiga uu leeyahay istaag. Markiiba bareegaan qabtay, baarkin baan u baxay. Isla ilbiriqsigan gaadhiga saa uga soo daadegay, anigoo isla qofkii la hadal ayaan gebi ahaanba meel allaale iyo meel uu maray aan waayey. Macaal gaadhigii dhinac walba fiiriyey, meeshu waa saxare, cid allaaliya cid agagaarka ka dhooban waan waayey. Waan baqday. Isla gaadhiga jambigiisa anigoo taagan ayaa haddana waxaan maqlay codad sawaxan sare ku qaylinayo, hadlayo, dad isla sheekaysanaya. Balse taa beddelkayga agagaarkayga oo dhan qof allaaliya qof joogaa ma jiro. Markiiba baqdin kale ay soo food saartay. Markiiba si deg deg ah baan gaadhigayga ugu noqday. Alxamdulilah, safarkaygina waa iska watay. Subaxnimadkii dambe ayaan gaadhay magaaladii Baqdaad ee caasimadda ahayd. Alaabtii baan rogay, haddana sidii si leeg waxaan tegay magaaladeedii Tabriis iyo aabahay baanu tegay. Isla maalinnimadkii saddexaad ayuu haddana soo qaraacay ninkii karaar ahaa ee ku-xigeenka meesha shirkadda ahaa. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu idhaahday alaab ayaa Kuwait laga soo qaaday. Waa si wacan baan idhaahday. Markan waa ka duwanahay sidii hore oo waxaan kala bartay magaalooyinka waddooyinkii ka baxayay. Markiiba safarkayga waxaan ka bilaabay Tabriis, halkaasoo aan ka galay waddadii loogu kala bixi jiray Baqdaad ilaa iyo Kuwait. Safarkayga halkii baan ka galay, habeennimadkaygii ayaan iska guureeyey, subaxnimadkii ayaan gaadhay Kuwait. Kuwait markaan saa u gaadhay subaxnimadkii waan iska seexday, alaabtiina waa laygu raray. Isla galabnimadkii ayaan haddana soo baxay. Dhexda markaan soo socdo ay habeenkii saqdhexa tahay ayaa waxaan arkay gaadhi idaba xiimaya oo iftiin saa'ida igu qabanaya, yacni iftiin saa'ida. Waan yaabay, waxaa is idhaahday ruuxani ma gaadhi jimbaa? Markiiba gaadhigii inta xooggaa buu i dhaafay, wuu i hareer maray. Cabbaar markuu socduu bireega qabtay, wuu i hor istaajiyey. Waan ka istaagay bireegii markaan qabtay. Markiiba waxaa kasoo daadegay saddexdii nin ee Bakistaaniyiinta ahaa. Aad iyo aad baan u naxay, yacni saddexda nin maxaad ku samaysay? Mise markiiba maankayga waxaa kusoo dhacday raggii shaqada aad ka erisay bila intii kuu daba socdaan. Markiiba way soo daadejiyeen, waana i dileen. Lacagtii aan sitay way iga qaateen. Alaabtii ku rarnayd gaadhiga qasab bay igala degeen oo waxay ku rarteen gaadhigii kale xamuulka ayay ay siteen. Anigii yaab buu Ilaahay keenay, balse halkan aan taagnay waa meel saxaraa, juuq ma odhan karo, waxaan ka baqaya inay kawaygaga siiyaan i dilaan. Anigoo talo igu caddaatay oo yaaban oo isla yaa kuu miciina oo khalaas aan taaganahay, ayaa raggii markii ay alaabtii dhammaysteen ay is idhaahdeen gaadhigii istaadh, ayaa xagga minallaahida gaadhigii ugu istaadhmi waayey. Waan yaabay, raggiina way u qaadan waayey, yacni gaadhigii imika istaadhmayey oo istaadhmi waayey. Iyagoo gaadhigii ku howlan ayaa mar keliya waxaan arkay dhinacayga midig lix nin oo haddana soo socda. Lixda ninow waa lixdii nin ee maalintii hore i caawiyey. Markiiba way soo gaadheen, waxaana i weydiiyeen waxa igu dhacay. Waanan u sheegay, waxaan ku yidhi raggaas ayaa dhacay, hantideediina way iga dhaceen, yacni alaabtan sidiina waa kuwa gaadhiga ku gurtay. Markiiba waxay u tageen xaggii gaadhigu joogay. Saddexdii nin waxay ka dhigeen cadiya fuud, yacni siday u garaaceen bili-aadan weligee looma garaacin iyo cabaadkii ka baxay. Markiiba lixdii nin waxay bilaabeen inay alaabtii kasoo dejiyaan ee gaadhigayga ku guraan. Lacagtii ay iga qaadeenna way ii soo celiyeen, anigina way iga furfureen xadhkaantii. Saddexdii ninna waxay ku yidhahdeen annagoo idin arkana halkaa ka baxaa. Saddexdii nin iyagoo aad loo garaacay ayay gaadhigoodii iska istaadheen, halkiina safarka way ka bilaabeen oo iska tegeen. Haddaba jab wuxuu ka joogaa, waan shakiyey anigu, yacni lixdan ninee markastoo dhib ku qabsato kuu soo gurmanaya maxay ahayd? Marka waxaan go'aansaday inaan ka salgaadho lixdan nin cidda yihiin. Waan la hadlay markii gaadhigii lai dhameeyey, lacagteedii, alaabtii lai dhameeyey. Waan la hadlay, waxaan ku idhaahday idinku yaad ahaydeen, markasta waa ay caawinaysaan, waxaan rabaa caawa ina isku kay sharaxdaan. Lixda nin nin ka mid a ninkii ugu weynaa ayaa igu idhaahdeen ma waxaad rabtaa inaad noogaato ciddan nahay? Waxaan ku idhi haa, cidda tiinan ogaadaan rabaa, waayo habeen kaste halkan waa maraa, tuulana kama dhowa, haddana markastoo dhib igu dhacdo waad ii badbaadisaan, ee yaa tihiin? Wuxuu igu idhaahday haye, haddaba waanu isku kaa sheegaynaa, balse waxaanu kaa rabnaa inaanad cabsan, aanad baqal. Isla markuu hadalkaa igu idhaahday markiiba cabsibaa qalbigayga gashay. Markiiba waxaan dareemay yacni dadkan inaanay dad caadi ahayn, ay jiman iyo arrimahaasoo kale yihiin. Haddana isla ilbiriqsiye kadib maankaygu uu isbedelay, wuxuu yidhahday war dadka sidan u egeeg jiman ma noqon karayaan. Adigu amar xaasil waxay igu yidhaahdeen waa si wacan, haddaad doonaysid na ogaato na soo dabagaloona raac. Waayi baan idhaahday. Gaadhigaygii baan baarkinu saaray, waan la lugeeyey. Cabbaar markaanu saxarii dhex lugeynoo laamidii ka dhacdhacnay ayaa waxaan u tagnay qasri weyn oo taandhaa.
Oo dad shaqaalaha ka dhex shaqaynayaanu iftiin weyn ka baxayo. Waan yaabay, war qasrigan meesha ku yaala muxuu ahaa? Soo tillaha tuula meesha uma dhowaa. Balse markan taandhadii sidaa u galnay, wixii shaqaale aan arkinay meesha joogaba mar keliyaaba isqariyeen. Argagax baa igu sii batay. Meel baan fadhiistay. Waxay igu idhaahdeen, "Ha cabsan, halkan fadhiiso." Balse show raggan iftiinka markuu qabtay, jidhkoodu waxaa ku wada yaala wada timo, wadaxaad, wejiga, gacmaha, meel walba. Argagixii wuu igu sii saddex jibaarmay. Waxaan ku hadlana waan garan. Waxaan is idhahday, "Caawun baad bad soo gashay, naftaada ka quuso." Halkii anigoo fadhiya oo aanu hadalna iga soo baxayn ayuu ninkii wuxuu igu idhaahday, "Horta shardi baanu wadanaa intaanan isku kaa sheegin. Shardiga koowaad aanu wadanaa waa inaan aad inanteeda guursataa." Waxaan ku idhaahday, "Waa si wacan, inantiina ma xuma, waan guursanayaa. Haddaad inantiina aad igu darsanaysaanna waa si fiican baan idinla xidhiidinayaa. Ee bal horta marka hore sababtaad ii caawinaysaan iga dabageeya." Indha adeygayga waxay igu idhaahdeen, "Horta waxaad caawisay walaashay baad caawisay, maadaama anaku lix rag baan nahay, inantaan qudhaataan la dhalanay, inantaana abaal baad u gashay, abaalkaa darteed baana kuwa caawinaynaa. Mana ogtahay," bay ku idhahdeen, "habeenkii hore ee caynkaa ee caynka ahaa qofkii aad waddada ka soo qaaday eed soo dhaweysay cidda ahayd?" Markiiba waxaan xasuustay qofkii aan markii laamida ka soo qaaday inay inantan ahayd, balse qofka aan markaa soo qaaday gabadh muu ahayn, yacni oday si waayeelaa buu hayo ninaa. Markiiba waan shakiyey, waay, ma inan baad soo qaatay, nin buu ahaa? Maskaxdeedii tashuush baa ku furmay, meeshan aan joogo iyo baqdin, wixii oo dhan baa iskugu kaabiiray. Balse hadalkumaan soo celin. Markiiba waan isdaad raaciyey. Waxaan idhaahday, "Haa, ma qofkii aan habeenkii soo qaaday baa walaashiin ahayd? Sidaa darteed baad ii caawinaysaan?" Haa, waa si wacan baa ku idhaahday. Waxaa dhahay, "Taa beddelkeeda waxaananu kugu abaalgudanaa inaanu inantii habeenka aad soo qaaday aanu kugu darno." Waa si wacan baan ku idhaahday. Inantii baa layidhi ha loo yeedho. Inantii markii loo yeedhay, inantii maray xidhnayd, maradiiba iska fayday. Weligay iyo Allahay ilaa imikadaasoo noolahay ma arag inantaa quruxdeeda gabadh lamida oo ka qurux badan. Yacni weligay Allahay dib uma arag. Markiiba waan ashqaraaray, waxaana ku idhaahday, "Waa si wacan." Balse markiiba waxay arkeen inaan baqbaqanayo, maadaamaan markii hore meesha soo galay ay dareenkayga la socdeen. In ninkii ugu weynaa ragga ayaa yidhaahday, "Waxba ku dedejin mayno, go'aankaagana waxba ha ku degdegin, maadaamaad qof darawaloo markasta waddadan mara tahay. Iska soo nafis, 2 cisho kadib nagu soo noqo, go'aankaagana soo gaadh. Markaa kadib go'aanso oo nagu soo noqo go'aankaagu wuxuu yahay. Haddii aad ogolaatana inanteeda waan kugu dari, haddii aad diidana wax dhibaataa kuma jiraan." Waa si wacan baan yidhaahday. Waagii baa harkii ku bariyey. Subaxnimadkii baana kasoo dhaqaaqay taandhadii, gaadhigaygii baan iska soo fuulay. Waqtigii aan tegi jiray magaalada Baqdaad aan xamuulka rogi jiray dib baan uga dhacay. Waanu tegay xamuulkii, waan rogay. Ninkii Karaar ayaa weydiiyey waxa igu dhacay ee aan kusoo habsaamay. Waxaana yidhaahday, "Cillad baa gaadhigayga timaaday, balse waan soo xaliyey gaadhigii oo aniga hadda yimaada." Waa si wacan buu yidhaahday. Isla markiiba markaan alaabta rogay waxaan qabtay magaaladeedii Tabriz. Aabbahay baanan u tegay. Aabbahay baanan warkii u sheegay. Aabbahay uu yaabay, waxaanu yidhaahday, "Sidee ku dhici karaysaa haabo? Meesha intaasoo sanaanaa marayey, hal tuulana kama dhisnaa, ee maxaa jira?" Aabbahay wuxuu igu yidhaahday, "Halkaa haddaa ogow, jimanbaa degan oo wadooyinka aad marayso dhan jimanbaa ka buuxo oo la sheegaa bilaad jimankii la kulantay." Aabbahay waxaan ku idhaahday, "Ma dhici karaso, sababtoo ah dadkan soo arkay dad jinaaba may ahayn." Waa si wacan buu aabbahay yidhaahday. Wuu ii rumaysan waayey, laakiin wuxuu igu yidhi, "Waan ku raacaya." Waayahay baan ku idhaahday. Waxay la soo hadlay kambanigii oo ii sheegay sidii si leeg inaan ka doono magaaladii Kuwait rar ka doono. Waa si wacan baan idhaahday. Anigii aabbahay baa safarkii wada galnay. Safarkan markan waxaan marnay maalinnimaan ku marnay safarka, badanka habeen baan safri jiray. Maalinnimadii baan safarka iska galnay. Waxaanu gaarnay dalkii Kuwait, yacni kambanigii kale halkuu ku yaalay. Alaabtii waa soo rarnay, balse soo noqodkii ayaanu habeennimadeedii iska soo safarnay. Dhexda markaanu soo soconno ayaa waan garanaya aniguna de positionku meeshuu ahaa aanu habeenkii joognay, aanu ragga isku aragnay. Positionkii baan istaagay. Positionkii markaan istaagay, aabbahay uu qoslay. Wuxuu igu dhahday, "Aabba, halkan cidima degnaaye, miyaad waalato, waad khafiiftay?" May baan ku idhi, "Aabba, wallahi halkan baa la degan yahay." Waa si wacan buu yidhaahday. Hareerahan fiiriyey, cid baan waayey, balse ilbiriqsiyo gudahood ninkaygii hareertan eegay cid ka waayay ayaan waxaan arkay nin adhi wata, yacni lo iyo xoolo isku jira wataa. Markiiba waan ku cararay, ninkii baanan u tegey. Waa nin waayeel oo 50 jir meelahaas. Waana weydiiyey, waxaan ku idhaahday, "Adeer, lix nin oo walaala iyo gabadh halkan degan." Aduu siduu arrinku ahaa baanu sheegay, yacni inay taandha halkan ka dhisan yihiin, ay degan yihiin, ee inay tilmaamo. Odaygii waayeelkaa intuu igu qoslay ayuu igu yidhaahday, "Halkan anigaa 50 sano degan, yacni cid aan aniga haynoo degan ma jirto." Waan yaabay, waana iska soo noqday. Isla gaadhigii markii aan kusoo dhowaaday, ninkii adhiga watay waan waayey. Baqdintii aan markii hore qabay mid kasii daran Ayaa igu dhacday. Waan naxay, waxaan dhahday, ninkaad iminka arkaysa halkuu maray? Haddana aabbahay baan u yimaaday. Aabbahay bay guuri, aabba, maanan kuu sheegeen halkan cid allaali cid joogtaa ma jirto, ninkaad iminka arkaysayna jiman buu ahaa. Waan ku yidhi, aabba, ma dhici karayso. Haddana isla in yar kadib baan haddana gaadhigii ka daadegay. Haddana waan hareerahan eegeegay halkii ama habeenkii aanu dhaqaaqay baanu socday. Haddana waxaan arkay inan yar oo haddana isna adhi iyo xoolo isku jiro wada. Inankii yaraa baanu tegey, inankii baan isagana sidii oo kale u weydiiyey. Inankiina sidii si leeg wuxuu ii sheegay halkan isaga mooyaane inaanay cid kale joogin. Yaab iyo ama kaag buu Ilaahay ii keenay. Aabbahay baan kusoo noqday. Aabbahay baa igu yidhaahday, aabbo, waxaan aad arkaysaa waa jiman, dhulkana waa dhun jil degan yahay. Aabbahay taa waa ka yeeli waayey. Aabbahay wuxuu yidhahday, haddaba halkan haddaynu luglugeyno waa layna waayayaa, jimankan baanayna waxyeeleynaya. Inagoo gaadhigeena saaran ciiddayna dhex mari oo waddada ka bax oo xaggaad sheegaysay habeenkii aad u kaxaysay ay raggu kuu kaxeeyeen ina mari. Xaggii baanan usoo dhaqaaqnay. Xaggii markaan usoo dhaqaaqnay aanu ciiddii iyo meeshii soo dhex soconno, gaadhiguna gaadhi raranoo buuxo yuhu alaab sido rar. Gaadhigii mar keliya ayuu ciiddii galay. Aabbahay gaadhiga naftiisu ku jecel yahayo markiiba igu qayliyey. Wuxuu wax darawal khashiina tahay, yacni gaadhigii dhammaabaad ciid gelisay, sidaad lahayd walba halkan baa la joogaa oo dad baa halkan degan. Aabbahay aad buu i canaantay. Gaadhigii waxaan isku danay inaynu ciiddii ka saarno, balse haba yaraatee gaadhigii inuu ciidda sii gala mooyaane wuu ka bixi waayey. Saacadduna waa saqdi dhexe habeennimo, abbaare 1dii habeennimo, 2dii habeennimo meelaha. Aabbahay markii dambe go'aan buu qaatay. Intuu i canaantay wuxuu igu idhaahday, gaadhigan anigaa leh, rarkana adigaa soo qaatay, waxba igama kaa gelin. Alaabta gaadhiga waan ka dejinayaa, gaadhigaygana keligeyba halkaa la marayaa. Aabbahay waxaan isjiijiidanaba, aabbahay waxaan ku qancin kari waayey inaanu alaabta aanan gaadhiga ka rogin, balse aabbahay wuxuu amray inaan gaadhiga alaabta ka dejiyo. Dee hadal aabbo ma diidi karayo. Waxaanu go'aansanay inaanu gaadhigii alaabtii ka dejino. Alaabtii bannaankaanu ku daadinay. Gaadhigii waxaan la cifanaba waagu markuu soo dhowaaday aanu alaabtii gaadhigii ka gurnay, aanu ciiddii ka saarnay, ayaanu ambanay. Haddaba waddadii halkii naga xigtay iyo dhinacaanu soconayba waanu garan weynay. Annakoo yaaban oo waagiina soo dhow yahay, meeshuna aad madow tahay, ayaa haddana mar kale waxaanu aragnay qof waayeela oo keligii meel socda. Markiiba baqdin baa anigay gashay. Halkaasaan ku xaqiiqsaday inay meeshani meel jiman tahay, yacni dadkan intaad hal mar aad aragto aad waayeyso. Sawaxan badan iyo codod badanna waanu maqalnay. Markiiba odaygii waayeelka ahaa ayaanu ku soo dhowaanay, anagii aabahana ka wada soconaa. Odaygii waayeelka ahaa waan la hadalnay, waananu salaadnay. Waxaanan ku idhaahnay, halkay waddadu naga xigto noo sheeg. Odayguuna tilmaamay, wuxuu halkaa ka baxaa, dhinaca u haystaa, yacni halkaasaad waddadii ka gaadhasaan. Waa si wacan baan idhahnay. Haddaa ogaado alaabtii halkii baanu kaga tagnay gaadhigayagii iyo anagoo naxsan oo baqanayna, yacni meeshan kolba qof intuu soo baxo isbaabiinayo iyo cododkan aanan u arkayna hadda la baxaya. Markiiba waxaanu go'aansanay inaanu deg deg meesha uga baxno. Markiiba alxamdulilah waddadii ayaanu gaadhnay, balse waddadaanu gaadhnay maba aha waddadii uu ninku noo tilmaamay. Wuxuu noo tilmaamay xuduudkii aanu ka imanay ee Ciraaq iyo Kuweyt u dhexeeyey. Markiiba ciidamadii Ciraaq baana qabtay, xabadaana nalagu qabtay, halkiibaana nalagu dili gaadhay. Balse markiiba markii nala qabtay waxayna yidhaahdeen, cadeymihiini tusa, baasabooradiini. Baasaboorradii baanu tusnay inaanu Ciraaqiyiin nahay. Waa si wacan bay yidhahdeen, wayna sii daayeen. Halkii baananu safarkii dib uga soo bilaabmay ilaa aanu Baqdaad ku nimanay. Baqdaad markii aanu imanay, maanejarka ku-xigeenkiisii ayaanu arrinkii uga horramay. Maanejarkiina wuu la yaabay, yacni alaabtii dhammeedii naloo diray inaanu halkii ugaga imanay. Arrinkii markii uu aanu sheegnay, isna markiiba wuxuu la hadlay maanejarkii guud ee Daariq. Daariq markii arrinkii loo sheegay, Daariq wax weyn kama soo qaadin. Wuxuu dhahday, haayo, meeshaa jiman baa ka buuxa. Balse ninkan dhalinyarta dhalinyarnimadiisa baa qaaday, waxaanu islahaa ka faa'iideyso gabadha quruxda badan ee uu soo arkay. Markaa dhibaato male, alaabtii mar labaad ha soo noqdo, Kuweyt ha imaado, alaab kaleaanu gaadhiga saaranaa. Show isla intii aan jidka kusoo jiray ayaa gaadhi kale loo soo diray alaabtii. Markii aan meeshii alaabtaan ku rogay aan ag marayo ayaa waxaan arkay alaabtii oo gaadhi kala gurayo. Aniguna markaan kambanigii dhinacii Kuweyt tegey, ninkii Daariq waan is waraysanay. Daariq wuxuu igula dardaarmay inaanan mar dambe waxyaabaha waddooyinka ay taagan aanan dheg jalaqusin, oo dhulkaas ay ku nool yihiin jiman, wax tuulo iyo xabad cid oo ku nool aanay jirin, ee mar dambe inaanu khuraafaadka dhegaysan oon dikriga Ilaahayna haysto, wixii ka soo horbaxana aan dhaafo. Waa si wacan baa idhaahday. Ilaa imikadaas oo aan maro waddadii, alxamdulilaah, dhacdooyin intaa ka badan way kala kulmeen, Balse ilaa maalintii taladaa laysiiyey ilaa imika aan waddadii maro, mar keliyana uma istaago. Waana sidaasoo meeshana cidima degnaa, jimankaasunbaa wada degan, dhulkuna waa dhul saxaraa. Balse waxyaabaha aanan weli maankayga ka goyn waxaa ka mid ah inantii habeenka aan arkay ilaa imikadaasoonan idila hadlayo, noloshayda qof iyadoo kale lamida quruxday lahayd maanaan arag. Fadlan hadday tahay markii koowaad aadna soo booqatay, nagu soo biir, kana mid noqo baaweynta ku taxan channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.